Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan Heemaal iyo dagaalka ka socda. Waa hagaag. Waxaynu ognahay Mudux ninkan la yidhaahdo ee koran dhaqle inoo bedelay iyo maamulkiisu. Qofku markuu dayoobo, dayowga waa garanaysaan soo maaha? Qorraxdii beri ka soo bixi jirtay ayaa galbeed u noqota oo ugu dhacda, waa dayow. Markaa marka dayowdo lama socdo, ile dawaq baa tahayoo jahadiiba waa kaa habowsantahay, waa la seexdaa. Ya waa la seexdaa. Markaasaa markaad seexato ee aad nasato yaa waktigiisu kaa bedelaya. Bal maamul dayowa oo aan seexan karin ka waran, oo beentii iyo brobagandihii iyo ikhyaaligii iyo wixii ku sii socda. Ila waa dayowdo, waad aragtaaye. War maxaa khaldan? Maxay naga khaldamay? Maxaynu meesha ku nimi? Sidaynu u nimi? Maxaa laynaga doonayaa? Ma jirto. Sawir yaroo marba meel laga gelayo, telefoon layskula hadlay iyo weli waxaasaa lagu wareegaya. Aan daadego, aan daadego. Waxaynu ognahay inuu diray ila isagaa dee meesha haystee nin ay yidhaahdaan, waxay ugu yeedhaan arrimaha gudaha, ila gudana ma jiraan, olayaa Sandheero, ninkii saaq ugu nacasaysnaa. Nabadgelyaanu ka soo dhigaynaa. Mar kasta oo uu tago oo soo noqdana dagaal baa dhaca. Iminka isagoo jooga ayaa Hemaalka dagaal ka socdo. 200 oo guri baa Ciisiya Samaroon ay kala gubeen. Markaa oday yar oo tuulo yar jooga oo xiiq qaba ayuu isla sawirayoo warqad buu saasoo kale u haya. Warya, waxaanu kala saxeexana nabad. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dayowgii aan ka hadlayey markuu ay qofku dayoobo. Bal reerkan Ciise yaa u taliya? Waxa u taliya ugaas wax nin la yidhaahdo iyo gandayaal niman la yidhaahdo. Ganda kastaa reer buu ka socdaa. Oday yaroo tuulo ku murxay ayuu tagu ku leeyahay nabadgelyaan la seexay. Waayo haddaanay beentaa isu sheegin ma seexan karayaan, umana tegi karaan ugaasye iyo gandayaasha oo dembigay ka galeen wadinkay ogaadeen iyo waxay ku marba koone mar ay madaxtooyada yimaadeen. Marka dad is arki kara maaha. Gubana State ayay samaysanayaan nimankani. Halkanna Awdal State iyo Somalilander baa laga wadaa. Hadda dhegaysta, innaga markaa maxaa inoo yaalla? Ila hanan kari weynay dadkii oo kala qaboojin kari weyne inaynu inagu isku noqonno oo khiyaaligan iyo beentan aynu carruurta ka dharganayno. Nimankiinanow aad joojisaan oo aad ka hadashaan miyaan ahayn? Bal intaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaaba uura dambe isu bedelin oo aanay inaga inaga dhex dhicin. Ila waan arkaaye markay tiri soo dhammaato waa xaafadeenne. Ilmaada reer Soomaaliya meel igu sii qora. Intii dad wax raacayay xawayaankanaan raacaya intaa la hadlayay. Waayahay, bal dadkii aad leedihiin nabad baanu ka dhalaynaa idinku isugu dhiibaysaan oo marba oday yaroo meel ku madhay oo abaari haysato aad warqad yara la tegaysaan, taa ii saxiix isla soo sawiraysaan. Waxaasi ma idiin noqonayaa nabad mise baashii baa sii fogeynaysa? Eeg iminka ugaaska iyo gandihiisa caaysa, maaha nabad, waa cay, baashii baa sii labanlaabaysa. Marka waxaan idin oran lahaa, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, Isaaqoo iskaga soo baxa galbeed. Maamullaa laga samaysanayaa, waanu aragnaa, taladeediina ma haysaan, waayo dadka waa laysu daayaa. Bal Samaroon iyo Ciise ama waxa wada yeesheen ama ha kala yeesheen, faraa kala baxa, waayo fidmada socotaa waa idinka meel walba fidmada. Waayo waxaan ogaa intaan Laascaanood laydinka soo eriyin, waxaan Dhulbahantaa taladoodii u dayn weyday, ina Kaahin, ina Sulub, taani waxaasa isdaba socday, waxaasaa isdaba socday. Waayo ummadda meeshanaa laisu daaya oo haddaa kharashyo iyo shirkooda ka bixinaysaan, alxamdulilah. Haddii kale war waxba idinka bixin mayso, tashadaad odhan lahayde ma jirto.
Weli ikhyaali baa ku nooshiin oo carruurtiinna ku baabi'inaysaan. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, waryaadha, taayadii bay cuneen. Annaga future-kayagii ayay cuneen nimankani. Tiina yaan la cunin. Annaga future-kayagii aakhira u da qas iyo dhibaato iyo dhagax tuur iyo waa layna laayay yaanu ku laasan. Wa bal idinku annagaa ka soo sarfaifnaye, waxaanay meesha ku hayaan waa been. Yaaca. Ma waxaad Soomaalinimo ku soo weydeen, wallaadan Isaaq ugu soo helayn, walle waniga haadii ku maray. Bal halkanay joogaana meeye. Isaaq waa kuwan dhimanaye, bal Isaaqnimo wax ku tara, waa been wey. Hadduu Isaaq yahay diiriya habaar, ma raashin dhacay buu ka dhirgin lahaa oo maskaxduu ka dili lahaa? Diiriya habaar. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa. Oo weliba waxaan la hadlayaa waxa ciidankaa ee Habar Jeclo galbeed, wallaahi bilaahi, abeeso iyo waraabe iyo golxuf ba idinkala goosanaya. Guryihiinni Caynaba, Ceel Afweyn, Qorologud, Qoryaale, dhulkiinni Burco ku soo noqda. Wax laale wax jiraan wallaahi ma jiraan, waa been. Halkaa maxaad ku haysaa? Waxaa laga wado galbeed. Waxaanad ogaan doontaan anigu idiin hayaa kilarka shanaad. Dhegeysta, maalin dhowte meel Caasha iyo wax ma lagu shiray. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Go'aan baa laga gaadhay oo ninkan Colombiya wato oo la doonayo in dadka la idintuso inaad dagaal meesha ka wadaan. Dabeeto kilarka shanaad ciidamo Soomaaliyeed iyo Ciise eriyadaba qabsado. Taladeediina ma haysaan, arrinkeediina ma haysaan. Waayo awal horeba xaafada isu wareegay baynu nahay, waxba weynu wada yeelan weyn. Ikhyaali baa ku nooshihiin. Waxaan idiin saarayaa Cabdilaahi Yuusuf oo la waraystay, insha Allah bismillaahi kariim, markaan dhammeeyo tobigayga, oo ka sheekaynaya SNM iyo SSDF markay isu tageen inay idhaahdeen idinla midoobi mayno, waxaanaan idinkula midoobayn lixdankii wax khaldamay ilaa aanu saxno. Haddeege lixdankii waa waqooyi wixii la odhan jiray, waa keligood ayaa socday. Haddeeg markaasay khaldanaayeen. Waaye taasi waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka labaad, wafdi ka socota Jabuuti oo aan siyaasad ahayn oo madaxtooyada aan u socon oo Habar Awal u socotay baa Hargeysa timi. Waa la wada hadla, waa la is afgarta. Ha la isafgartee, maxaa la isku afgarta? In Habar Awal beesha Sacad Muuse xundhurteedii ay taallo Jabuuti, oo ninkan inaa Siciid waxaanu ku shaqaysanaya, waxaan ka shaqaysanayba Jabuuti leedahay. Waxaa la yidhi waxaad samayseen, waxaad taageerteen ninkii lahaa dee xabadda aanu Looyacadda ka ridna waxay ku dhacaysaa Jabuuti. Waa nin Habar oo Sacad Muuse, way qorteen. Wixii baa lays hordhigay, xaal baa la bixiyey. Korandhaqlena xaggan uu ka soo gala. Wuxuu yidhi waa saxe, waa la shaqaynaynaaye lacagtii dee anigana u taga madax ilo, waayo ina Cumar Geelgeel gacanta wuxuu ku hayaa wixiina Biixi guranayoo dhan halkaasay ku jiraan. Habar Awal stupid maaha. Markaa dhowaan waa arki doontaan jamhado iyo waxoodii oo runa oo ay Ciise raacaan bay abaabulayaan. Anu run baan idiin sheegaya saaka. Leq ama ha leqine, waa lagu leqsin. Habar Awal Isaaq iyo waxaan ma qorto, interestkeeday qortaa. Ya hadda dhegaysta, nin qoraya nacnac iyo afqarmuun Isaaq, waayo wuu og yahay meeshuu Isaaq u fadhiyayba inay Jabuuti tahay. Miyuu iska ciideeya bariiskiisa? Waayo imika 1400 oo baasaboora la ciideeyey, ma soconaysaa? Ka daba tegaya ya. Marka Habar Awal way qaateen, okay bay idhaahdeen. Okay, markaa wasiirkan maaliyadda iyo hawlihiisii baa la bilaabaya jamhadahoodii. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, Run baan idiin sheegayaa, laq ama ha laqin, waa lagu sana. Habara walma qorto Isaaq iyo laan iyo interes bay qoraysaa. Wadiga arkaysay sabaystana waa hadla, Samaroon buu la hadla. Ay lixdii goobood iyo waxbaa lasoo noolnoolanaya, waa laysla socdaa. Balse Murux iyo maamulkiisu xagay ku jahaysan yihin? Isaaq socon maayo, interes baa soconaysa. Waayo Habad Sacad Muuse xoolahoodii Jabuuti bay yaalin oo ma dad stupid ah oo handikaaba ma aha sidiina oo Diiriya Habaar ma layn. Diiriya Habaar wayaga ninka idinku laayay wuu garanaya dadku wax ka iibiyo, wuu garanayaa dadku wax ka iibiyo. Koran dhaqalena naftiibaa hayso oo waxa laalay wuxuu xaday ee ururinayey, ururinayey, ururinayey ina Cumar Gelle Colombia helkaa ugu jirta. Markaa inay heshiiyaan oo kanina uu dhex mariyo, lada uu garanaya, uu dhex marinaya wixiisii, uu raalli geliyo, uu yidhahdo waan khaldamay, kuwana waxbaan ku kaakicinayaa, annagoo dadkaygii baan soo kaakicinayaa. Taasina waa taa. Halkaana waa qodob dheh oo Habarawal waxay la socotaa oo la kala saxeexday oo Hargeysa lagu kala saxeexday oo lagu kala noqday arrintaa weyn. Ha baddii maxaa ku hadhay? Adba ogid buu yidhi, adba ogid adeere. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa kale oo dhacay ninkii Murux iyo maamulkiis maxay sameeyeen? Nin la yidhaahdo meeluu naga soo raacay baanu garan maaye, maxaa la Jaaca Guush. Anu ma ninkan dee Liibaan Cadaalan ka maqlay Guush kanow meel allaale meeluu naga soo raacay anu ma garanba maaye. Oo ninkii la odhan jiray Ibraahim Duufle ayaa la qarameeyey oo ictiraafba noqotay. Ibraahim Duufle ninkii la odhan jiray ee Garxaajis iyo Habar Jecle dabaalan jiray ee Korondhaqle hooyadii dilay ee mujaahid ka dhigay Korondhaqle fargeeta lagu guray islaanta dhashay inay Isxaaq ahayd baan filaya 94-ka xabaalo wardeerkan ka sheekeeya dee ee aan la doonay in laga hadlo. Ninkii hooyadii dilay, hanaq iyo wadnaha jaray, habar kale harka usiga, taasi waa haliga weyn. Marka waxay idhahdeen suti gaashaan laga maarmi maayo oo waa listadiyo heegadii ayay qoranayaan. Heegaba heega aniga hay dhiibto waaye. Marka horta maamulka Mudhux iyo maamulka Koran siday u kala wanaagsan yihiin baan idiin sheegaya. Koran Dhaqle ninkii la odhan jiray bareed wixii soo bareed one word ma erey haddaad mar u tidhaahda, hadda waa erey maalin haddaad u tidhaahdo, wallaahi yo bilaahi yo tollaahi diyaaradu kuu soo diray. Yaa hadda dhegayste, one word mid yaroo xanuunsanayo ciidagalaa abtee mataankayn ya suud iyo tay ayaa loo xidho misaa beertii Cismaan Dacas dhayla loogu qala. Aad arkaysa waa one word ninka u yidhahdo Duufli lacagta uu siiyey. Markaasoo wuxuu ku sheegay bismillaahi araxmaani raxiim ina Koodbuur taytalkii ina Koodbuur yaa la siiyey. Been idiin sheegi maayo, ninkan waa mujaahid. Halkaasuu muxuu guriga saraakiisha ayuu galay isagoo ciidan wata. Tan markiiba taytalkii ayuu ku dhijay. Waxaa la hantiya iminka wuxuu doonayaa inuu dhulkii ku soo noqdo, uu shaari shaari noqdo, Abudabay alaaba ka soo qaado wixii dee Korandhaqla siiyey iyo wuxuu urursan jiray halkaasuu taagan yahay. Dabeetana shubta gaashaanna guddoomiye uu noqdo, heego guddoomiyaheeda guud uu noqdo. Guush baa qarameeyey. Balse Mudhux aan tirin ila waxaa la yidhi hadda taariikhdan idinka sheekaynaya anigu waxaan waa xaqiiqo dee aaladii baan weli ku jiraa.
Anigu waxba ka dooni maayo, anigu dulmi iyo waxbaan ka dagaalamayo, anigu jeegaan baan la dagaalamayay, iyagana waa la dulmiyey, ka daaya dulinkaan lahaa. Laakiinse balaantiriyo Garxajiska uu ka dareeray ama ragga naf iyo maal u huray aan daliisho, ila waa laga naqsadaa waxa socdaan idiin sheegaya. Waayahay, ninka la yidhahdo Liibaan Cadaala waa ninkii shabakada la yidhahdo Garxajis iyo Jita dhisiisu sameeyey. Waa ninka caawinayay ololaha iyo doorashada gawaadhida, waad arkayseen. Waa mid hadda anigu waan sheegaya, Mawlid ina Cumar Dool. Hadda eeg, bal mid walba oo jeelasha waxa galay baan idiin sheegaya, sida loo karbaashay baan idiin sheegaya. Waxa kale oo jiray oo aanan meel ka arag oo laale meelu maraya garanayn, nin abwaan ahaayoo gabyi jiray oo la odhan jiray isna Ciidagal oo ahaa, oo berigii la odhan jiray waayirey googooyeenoo 2 sannadood iyo 500,000 lagu xukumay, isagii nin Habar Yoonis, Habar Yoonist Salebaan Bile. Baladeege nin faahiya ay yidhaahdaan, maxaan kuu sheegaa, halkan mar dayaha waxa meeshaa ka dagaalamayay ee aaladda ku jiray Ciidagalay ahaayeen. Nin walba cidluu kaga dhaqaaqa. Haddeeg waxaan isu kiin barbar dhigayaa maxay korandhaqda iyo mudux siday u kala duwan yihiin baan idiin sheegaya. Ya raggii xoogga iyo xiniyaha iyo dhiiggooda iyo guryahooda webiyey cidluu kaga tegey. Habar Jecladaa timid. Haddeege Dolaal Brobosal, ninkan Brobosal la yidhahdo ee u naafoobay ee markii dambe malaa Cidagala dhale ay noo wax yar bay soo qoriqooyeen amse habti annagaa ku siinay. Dee markay naxeen yuu qarameeyey raggii ay sayeen. Adeega xusbinima laga hadlayay, xusbigiisi cidluu kaga dhaqaaqa. Jaamac Guushkan weligay mana arag mana maqal,